Ila wadaadkii waa la xisaabinaya oo suldaankaa la xisaabinaya oo madaxweynaha la xisaabinaya oo adigaagaasi ila majuurka ah ee ninkaa halkaa fadhiya haddaad aaladaa soo fadhiisan waa lagu xisaabinaya. Intaa ajar baa kugu jirta, intaa ajar baa kugu jirta. Oo nin kasta oo soo hadlo oo yidhaahda kelmadda war xabadda joojiya, ajar baa ugu jooga.
Nacam, nacam, ajar bay inoogu wada jiraan.
Hadda ma fahamtay? Allahuma baq, annagu kelmadeena waan gaarsiinayna, laakiin faanku Habar Jecla waa ka xidhan yahay, hadalku waa ka xidhan yahay, ayagu haysi soo noqde. Waa taariikhdii ugu xumayd ee Habar Jecla siyaasi iyo dhaqmeed ugu xun. Waa bal Siciid oo Oromo u sharxinaya oo isagoo reer bari oo Ceelafweyn ka yimid ayuu wuxuu Xasan ka xishooday oo ka dhuuntay ayuu aniga luuqadii ku hadli jiray maxay ahayd? Laka garaana garamonaare ayuu
Mid adeer markay dawarsanayaan Oromadu, markay dawarsanayaan ee halkan naana yaa Ilaahay wax siiyey, soo maad arag?
Wallahi bilato.
Adeerow, halkan naana yaa Ilaahay wax siiyey, soo maad arag? Waxay yidhahdeen tarabi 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 kowdhe.
Wallahi in adeerow.
Dee dhegayso, mid reer Cawla baa yidhi, annagoo Diri Dhaba joogna ayaa iyagoo ku yeedhinaya tarabi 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 ayuu intu saa u eegay buu yidhi, waryaahe, meeshan inaga kici, Ilaahay tarabi looga yaqaan inaynu sii joogno.
Ha, waa runtii, waa runtii.
Mid reer Cawla gawdhe.
Yani anigu
Waxaa soo horortay.
Dee inaad wax iska lahaayeen siyaasiyiin baa tihiin, siyaasi iska noqda, Xaflad iska dhiga, daawacaad tihiin, khiyaamo.
Ma jirto. Oya.
Maaha dee tan siyaasadda taqaaneen maaha.
No, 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 no.
War inta taqaaneen way dhaaftay.
Way dhaaftay, way dhaaftay.
Page kalaa loo baahay. Waxa iminka ay akhriyayaan markaan qiimeeyey, buug baa jiray berigaan Ingiriiska bara jirnay ee Burco aanu joognay oo buug wan loola jiray Ingiriiska: this the boy, this the hyena, this the lion, this the elephant, this the giraffe. Gabadha intaa soo qarata, this the hyena, digaagii hyena adduunka jooga, bisad iyo dog baa joogeen.
Waa run.
Marka intii aanu naqaanay Geela, this the boy waa buug yar oo buugankii Ingiriiska.
Dhaaftay. Haye, haye, haye.
Buuggaasi haddaba nimanka siyaasiyiinta Habar Jeclo buuggaasay akhriyayaan. Marka waxaa loo baahan yahay markaan eego in update fara badan la siiyo, in la yidhaahdo 2023-kii baad maraysaan, technology baa jirta, Facebook baa jira, YouTube baa jira, aaladahan way record garaynayaan, technology dadku way isku global, meel baa la wada fadhiyaa. Luuqadii af Soomaaligii markaad ku hadashaan waa la turjumaya, dhinacan iyadoo Carabiya, dhinacan iyadoo Israa'iiliya, dhinacan iyadoo Faransiisa, Ingiriisa ayay sidaa u soo baxaysa.
Waa run.
Ma fahanti?
Waa run.
In dadkan wax loo sheego oo la yidhaahdo kelmadaadi baa 200 oo kelmadood laga sarrifaya. Ya marka waxa weeyaan Habar Jeclo siyaasadan way ku rafaaday.
Waa run.
Intay islahaayeen khatar iska dhiga, intay islahaayeen Sacad Muuse noqda, waxa la dawcadii tallaabadeedii ka tagtay
tii nabigana gaari weyday, nacam.
Ay, warnimo hadday xariifin yihiin dee nimanku dad mar inay fahmaan bay degaankay degan yihiin, degaankooda weligood dagaal ma ka rideen? Waa maya. Maxay maxooda ku sameeyeen? Ganacsi. Meeshooda maxay ka sameeyeen? Green bay ka sameeyeen. Adigu may gobolkaaga ma green cagaaran ba? May, waa siiga dhex taala. Inankaagu muxuu ku fadhiistaa? Daasada caanaboodhaa. Inankooda muxuu ku fadhiistaa? Inankaagu computer ma haystaa? Inankaagu ma eg. Marka waxa weeye haddii aad rabtid inaad u tallaabsatid, walk like the Egyptian, haddaad sida Masaarida rabtid inaad u tallaabsatid, waa inaad sida Masaarida wax u cuntaa, sida Masaarida waa inaad u hadashaa, sida Masaarida waa inaad u qosashaa. Dee markaasaad sida Masaarida aad u tallaabsanaysaa. Laakiin haddii aadan waxaadan war Sacad Muuse haddaad rabtid inaad noqotid, waa iyagu degaankooda peaceful bay ka dhigaan, degaanka dadka ay jaarka yihiin way la heshiiyaan, lacag walba way ku bixiyaan. Waa kuwa maxaa la yidhahdaa nimankii Samaroon suuxiyey. Iminka Samaroon miyaad aragtay? Ayagaa isku mashquulsan, ayagaa la isku daayeyba. Adee ayaga kuwana xabad kale Tog Wajaalahoodu waa shaqaynayaan, Arabsiyadoodu waa shaqaynaysaa, gabiiladoodu waa shaqaynaysaa. Haddii ay isku qarxiyaan Samaroon oy qori u qaataan, Tog Wajaale ma qarxadeen, ma sii noolaanayso ilaa iyo kiliku ma sii noolaanayaan. Marka haddii aad sidooda rabtid inaad u fekertid, dee sidaasay u fekeraan nimanka, saa ugula feker. Marka laakiin Somalilandaa lagu soo duulay, Habar Jeclaa lagu.
War Habar Jeclo laguma soo duulina, waxaad tidahdaa Anaa leh ya.
Habar Jeclayadaa duulimaada. Habar Jeclayadaa duulimaada.
Walaha ayaga dulma maxaa iminka 94-kii Cigaal Allah naxariistay muxuu ku yidhi? Mashruuc nimankii dhammaa ee u dagaalamayay wuxuu ku yidhi recordkii BBC taala.
Mashruuc buu ahaa u dham Salebaan gaalkan Salebaan Yuhuudka, Salebaan Yuhuud buu ku yidhi, Salebaan Yuhuud.
Iyaguna ilaah baa ku dhaha nin aad u dagaalamaysay oo ku yidhi mashruuc baad ahayd.
Bal ka
Wax ka qiimo inay taa mar walba xasuustaan bay.
Waa run.
Marka adiga waay aad every time mashruuca aad u noqonaysaa? War qofka biniaadankan iyo suldaana waa ku khiyaamayn, laakiin every dayna ku khiyaameeyo Adaaba nacasaba.
Ma soconayso. Waa run.
Ilaahay wuxuu ku yidhi mardage, waxaad mardage Allaha tago.
Laba jeer daganaana istagay.
Anaa istagay.
Nacam.
Waxa weeyaan, war haddii 94-kii lagu marsaday oo ehelkaa lagugu diray oo banaanka lagu dhigay oo lagu yidhi markii dambena ninkii aad u dagaalamaysay ku yidhi mashruuc baa ahayd oo maxaabiistii marka lagu weydiiye aad tidhi Cigaal baan u dhiibay oo lagu aad ku ceebowday oo bilaa nimankii ay sheegteen bilaa shuruud yidhaahdeen Cigaalow ku sooma ku darsa 2 sannadood wadankana sii soco. Ragnimadu saasay ku jirtaa mogta. War anugu waxaan kutusaya inaan dagaalami karo, inaan wax diidi karo, waxna dili karo adeeg, laakiin adigu yaad u dagaalamaysa? Dee mashruuc baa dagaal.
Mashruuc baa dagaalamay.
Maxaa keenay haddaba 2023? Maxaa siin sanaariyadii kugu soo celiyey?
Wallahi waa cajaa'ib.
Maxaa tii oo kale kugu soo celiyey? Taasaas weydiin u mudan. Haddaba waayahay, hadduu Saleebaan Gaal khaldamay oo inanka ahayn khaldamay, dee Cali Dameer ina yar buu ahaa. Maxaa Cali Dameer raaciyey? Maxaa ina Kaahin raaciyey? Maxaa kuwan kale raaciyey? War waxay dhaleen waa doofaar iyo doofarka abadkibada. War wuxuu war dhasha weliba waxay kaga sii daran beliefti kuwa yaryar inta aad talaasheen ee xanuunsanaya ee meelaha burcaya jooga odhanaya Habar Jeclo haddaanu nahay. Habar Jeclana kamali jintaas la dhimanaysaa. Xayawaan yow, hooyada aabaha ka wehinin waxa aad u nooshahay ku jirtee. Markaaniyo wallahi runtii waa ka cadhooda, waa ka cadhooda. Iminka nimankaa hadlaya iyo reerkaas iminka aad baan uga cadhooda. Yani waxaan arkaa noloshooda halkay isgelinayaan baan arkaa, waayo noloshan xanuun ay ku jiraan dee ana
Adna way ku gelinayaan dee, waayo waad dhibaatoonaysaa. Iminka egeg Dhulbahante, nin egeg Dhulbahante mana baqayo, hubna wuu haystaa, ragna wuu haystaa, laakiinse muxuu diidaya? Degaankiisan iyo dariskiisan gubanaya.
Dee ma wuu kaa xishoon.
Wuu kaa xishoonaya, wuxuu isleeyahay war mid inan baa halkan ka soo hadlay reer hawdka aanu isu nahay. Wuxuu yidhi abti dee loo taagi waaye, kollay wayna sii galaafanayaan, meel la qaadi maayaan, hadhowna waa la heshiinaya. Ee waxay riiqdaa dambe ayay doondoonayaan buu yidhi reerku.
Sooyin kuu sheegay nimankan caqligooda waxay rabaan inay 10 nin oo Dhulbahanta iyo to waa nin waan waxaan lahaa Dhulbahantow ilma adeerayaal abtiyaalo waxaad samaysaan baabuurta iskaraabka ee la tuuray meel noo soo rujiyeeya ya meel loo dhiga aanu qabsano haddaba balsi aan wax aan ya Aanu ya caqli baa loo baahan yahay.
Wallahi waa runta. Nambarka u soo qora ninkan. Ya.
Aad beriga xataa naga qaadateen intay rijiyeysaan kusoo qora SSC meel soo dhiga, qoryo aan dhicin oo qarxisada ka dhicina soo dhigdhiga ku wax kale soo iskaraabka ah. Dabadeedna raggiinana ka kaxaysta, waanu soo gelaynaa, waanu qabsanaynaa, waanu qaadanaynaa, waanu jiidanaynaa, video waanu iska duubaynaa, waa naga huwantii qabsanay adeeg.
Intaa noo sameeya.
Dabadeedna waanu qancaynaa, waanu iska tegaynaa. Hadda de wax kale uguma jiraan nimanka, wax kale uma jeeyaan. Waxay rabaan niman ka xoog oo ka taatika badan oo weliba dal maaha degaankood, degaankoodii jooga, degaankoodii jooga Inaad gurigiisii ku tagtid oo aad soo qabsatid oo war adoo joogaa lagu soo eriyaday, how come sidaad weerar u gelaysaaba?
Ahay. Waa run.
Who are you? Qabiil qabiil wataatee.
Waa
Hadda ma fahamtay? Markaan iyo anigu Habar Jeclo, Habar Jeclo waxa weeyaan walaa shame, shame waxa weeyaan.
Shame on you de.
Iminka eeg nimankan bal iminka Sacad Muusahana ay u shaqaynayaan kulli kama hayaan, 500 kama hayaan, waxba kama hayaan. Oromadii ayagaa wata, wax walba ayagaa wata. Nimankan ay la dagaalamayaan goboladay degan yihiin, dagaalkii bay ka caagsiyeen. Wax dhinacay Ciidagalay kala heshiiyeen, Arabkay kala heshiiyeen, Isxaaq dhinacay kala heshiinayaan. Hargeysa waa u nabdoon tahay, Berbera waa u nabdoon tahay, Shiikh waa u nabdoon tahay, meel kastoo Habarawal degan tahay iyo cid kastoo ay la degan tahay. Walaalo, walaalo, nabadda inoo fiican yaa walaalo, hoo lacagta walaalo, miyaad ma soo qayshay? Maya, hoo walaalo, hoo, hoo, hoo. Hadda eeg, waxa weeye jire inaguna honoosh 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 inta soo socdanaysa qaranka
Abaayanatinaba
war wallaahi, wallaahi, imika waxaa saayida yaa kuu qabqabqabta gebigoodaba. War waxaan wallaahi anigu waxaan isleeyahay Habar Jeclayadaa horta marka ugu horeysa dam sharafkeeda inay horeyso. Haddii ay rabto inay sii noolaato, haddii ay rabto inay magac fiican ku sii noolaato, Habar Jecla cadowga keliya ay leedahay waa cadowga maanta horkacaya. Wallahina
cid kaleba ma lihin. Waa ilas, waa Saleebaangaal iyo mujrimkahin wey cadowga iyagu. Habara walla maaha, Garxajisna maaha, Dhulbaantana maaha, waa Saleebaangaal iyo Nakaahin. Cadow kale ma lihin.
Cadow kale ma lihin, anaa yidhi. Marka aniga laba mid baa isoo baxay. Anigu markii hore nacas baan isku haystay, marka iminka baal baa isoo baxay, nacas baan Haddaan nabad raadinayo ya haddaan tanaasul baa nacasna isku sheegaye.
Nacas.
Waree tanaasulku wallahi waa dah.
Waa dahde, waad kala hadhaysaa, waa kusidaniyo.
Waree tanaasulku waa wax cajiiba weeya, waa nin tanaasulo, waa nin adag weeyaan, waa nin raganimo leh. Hadda eeg, laakiin nin aan aqoon adduunkani adeer waa la dagaalamaa, waa qaalib maqluub, waa qaalib maqluub. Marna waa lagaa adkaan sida kubaddaas oo kale, marna waa adkaan. 15 sannadood baad madaxa ka qaraacaysay oo aad u dowladaysay oo qabyaalada hoosta kaa haysay oo maalin walba aan midda kale marka ay kuleeyihiin war.
Ha, abtiyo nambarka usoo qora qofka.
Reer la yidhaahdo.
Maxaa ku dhacay abti adeerkay? Waa ninka islaamkaa, nambarka usoo qora, ninkaa nasabka ah. Adeerkay wuu ka go'aye. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
May maqashaa?
Haa.
Abtiyo, hal arrin anigu one minute baa rabaa, waxaan rabaa inaan kugu sheego. WhatsAppka waxaa kugu soo diray isimada Dhulbaanto u jooga ka hadlaya arrinta.
Maya, waa la wada dhegeystay abti, waa la wada dhegeystay.
Isimadii ma dhegeysan?
Haa, waa la dhegeystay. Maya, anigu maan saarin, laakiin se ummadoo dhan baa dhegeystay oo isoo wada dirtay.
Maasha Allah, maya, gobonimadu waa taa, gobonimadu waa taa, intaas aad ugu faaf.
Sax abti.
Nabaday la qaateen suldaanka.
Maya abti, nabadda waynu ka shaqeynay, innagaana kule.
Aad baa abti u mahadsantaa.
Jasaakallah khayr abti. Haa adeer.
Sultaano, intaan kusoo gabagabaynayo, waxaan kusoo gabagabaynaya war hadalka horta odagii ka baxay waxaan leeyahay ilaadeerow, markuu yidhi lacag baa la qaataa, intaa iyo in ka badanba waa lagu odhan. Xasuusnow nebigeenii calayhi salaam ayaa wax walba Ilaahay soo diray ayaa wax walba lagu odhan jiray, wax walba lagu odhan jiray, shaydaan qurub caankan wax aad dhagax lagu tuuri jiray, laga dhiidhiig lagaga keenay. Marka inaguna bini aadan baynu nahay, dadkeenu wax ka badan bay ku odhanayaan. You have to know that. Waxa weeyaan hadafkaagu waana kuu caddaadaa, aragtidaadu waa inay kuu caddaataa, rabitaanka meeshaad u socoto waa inay kuu caddaataa. Ma lumaysid marka, ma lumaysid. Marka taasi adiga iyo isaga iyo intay dila socota ee dhammaan Habar Jeclana, insha Allah waad guulaysan doontaa, waad guulaysan doontaa, waayo Soomaali oo dhan baa idin jecel, ducaa laydin soo diraya, niyaddaa laydinka jecel yahay. Marka taasi waa taa. Ta labaadna waxaan leeyahay, war inagu Isaaq haddaynu nahay, Laascaanood maynu rabinayna xukunne, ciil baynu ku hayno, qabyaalad baynu ku haysanay oo caraynu ku haysanay. Haddii aynu Somaliland inaga dhab tahay, wixii aynu sheeganaynay wax ka duwan baynu la iman lahay. Siyaad Barana wuxuu ahaa xilligiisii xilligii ugu fiicneyd ee Soomaali soo wada martay bay ahayd. Hantidii ugu badnayd ee iminka ilaa hadda u fiirso, ilaa hadda Siyaad.